Dhulka ciidda cas lagama heli jirin meel lagu qodo ceelbiyood, balse daraasaad lagu sameeyey oo ay shacabka tuulada Galambiye ee degmada Shilaabo ee gobolka Qorax ay bixiyeen kharashka daraasaadka lagu sameeyey oo xafiiska waraabka iyo dooxooyinkuna taageero ka siiyey, ayaa markii si buuxda loo xaqiijiyey in goobtan biyo laga helayo, xafiiska waraabka iyo dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalidu ka qoday ceelbiyood hoos u qadan 250 mitir, kaasoo tijaabadii lagu sameeyeyna si buuxda loogu guulaystay. Mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdiraxmaan Ciid Daahir, oo ay qayb ka yihiin wasiir ku-xigeenka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka Mudane Guuleed Axmed Cali iyo maareeyaha wakaalada daraasaadka naqshadeynta iyo dabagalka mashaariicaha Injineer Cabdirashiid Maxamed Cumar oo gudanaya waajibaadkooda shaqo, ayaa booqasho ay ku xaqiijinayaan mashruucan ku tegay tuulada Galambiye ee laga qoday ceelka, iyagoona indhahooda kusoo arkay ceelka iyo bulshada loo qoday oo u caddeeyey inay kaga baxayaan ceelkan baahidii biyo la-aaneed ee haysatay, mahadcelin ballaarana usoo jeediyey mas-uuliyiintan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladdannadaan u mahadnaqaynaa, wasiirkaan u mahadnaqaynaa, xafiiska dooxooyinkaan u mahadnaqaynaa. Waxaa weeye dhibaato fara badan baa ka jiri jirtay deegaankan hadda aan joogno, biyola'aan baa ka jiri jirtay. Waxaa weeye ilaa 40 kilomitir, 70 kilomitir ayaan oga aroori jirnay halkan, iyadoo dadku aad ugu dhibaataysnaa oo ma garanaysaa rafaad aad u fara badan uu ka jiray. Marka dowladdii iyo ma garanaysaa xafiiska dooxooyinka mas-uuliyiintiisii qiimaynta ay ku sameeyeen, ama heer degmo ama heer gobol, qiimaynta ay ku sameeyeen darteed biyola'aanta ka jirta markay arkeen, waxay noo keeneen qalabkii, matoor bay noo qorsheeyeen, way noo qodeen matoorkii. Ilaahay wuxuu nooga keenay biyaha badda ah. Haddana waxaa weeye dhismihii iyo biyogelintii baa ku socda, dararkii xoolaha, magaaladii biyogelinteedii, wixii oo dhan baa haddana ku socda. Maantana waxaa weeye mas-uuliyiinta noogu imaatay meeshan, aad iyo aad baan ooga mahadnaqaynaa arrintaas.
Waaye markii dameer loo dhaamiyo afar taang la saaro, dee intuu soconayo waa la garanayaa. Wuxuu soconayaa 7 saac, 8 saac baa loo soconayaa. Markii gobaag la yidhahdana waaba dee waa laba jibaadhkeed. Marka dhibaatadaas Ilaahayga naga saarayna waan ku mahadinaynaa. Dadkii sabab Ilaahay uga dhigay sidanna 100% waan ku mahadinaynaa. Sida muslimka loo soo dhoweeyey yaanan u soo dhowaynaynaa. Waxaan kaga bixi doonnaa baahi badan oo dhibaato oo aan qabnay yaan kaga bixi doonnaa annagu haddii Allahu idmo. Xukuumaddu maadaama ay noo qoday ceelkan, lahaanshihiisii haddee baahi baaban kaga baxnay. Lahaanshahaas hadda waxaa weeye sadar muuqda su'aal ka dhan, sida ugu qaalisan ama sida ugu ilaal badan ama sida lahaansho mulkiyad baan u ilaalsanaynaa. Allahna noo ilaaliyo.
Ceelkan daraasaadka lagu sameeyey ama baaritaanka biyaha lagu sameeyey waxaa iska yeeshay bulshada. Annaga isqaanay maadaama aan baahi badan haysay oo biyood, ma go'aan baan qaadanay, dowladdana codsi badan baan u dhiibannay, qarshiyadda annagaa iska aruurinay, baaritaanka annagaa samaynay. Maadaama biyihii aragnay, dowladduna gacan iyo garab bay nagu siisay. Ilaahay mahadi, wakaa ceelka noo burqan hayo. Aad iyo aad baan ficil iskaga saarnay, dowladduna garab baan ka siinay, waanu ku mahadinaynaa. Aad iyo aad baan dowladda ugu mahadinaynaa.
Dhinaca kale, ceelkani marka laga yimaado tuulada laga qoday, wuxuu goobiyood u yahay bulshada degan 40 kilomitir oo iskuweer ah oo dhinac walba ka xigta ama tuulooyinka ku dhow tuulada Galambiye ee degmada Shilaabo. Waxaana bilowday wakhtigan biyogelinta ceelkan looga sameynayo tuulada laga qoday, oo sida uu wasiirka xafiiska waraabka iyo dooxooyinku sheegay muddo bil gudaheed ah lagu dhammaystiri doono biyogelinta iyo samaynta goobihii dadka iyo dunyadu ka cabi lahaayeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta aynu soo booqanno ceel loo qoday tuuladan Dalambiyo. Waxay ahayd bulshadani bulsho aad dhibaato weyn ugu qabtay dhinaca biyaha, oo kolley sidaa odayaasha aad ka maqasheen ay u jirtay ilaa meel 50 kilomitir ku dhadhow in dadka iyo dunyadaba looga soo dhaaminaya halkaa, ilaa xooluhu ay ku qasbanaayeen in booyad biyaha loogu soo qaado halkan loogu keeno. Marka maanta aad baan ugu faraxsannahay in ceelkii biyo looga helay halkan. Ceelkan wuxuu qodan yahay 250 mitir. Waxaa ku baxay adduun lacageed oo dhan ilaa qodaalkiisa 6 milyan, bamkii iyo generatorka loo soo iibiyey marka lasoo daro ilaa 8 milyan. Iminkana waxaa socda dararkii iyo meelihii biyaha ay ka cabeeyeen bulshadu. Markaas ku dar ilaa lacag adduun dhan ilaa 12 milyan ugu dambaynta ayaa la filayaa inay ku baxdo. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan u bogaadiyo waxgaradka ka soo jeeda tuuladan iyo degmadaba oo aad iskugu xilqaamay sidii biyo loogu heli lahaa degmada. Waxaa jirtay in bulshada lafteedu intay is abaabushay, iyadoo ay samaysatay daraasadda ceelka oo ay lacagta iska bixisay, kadib lacag ay urursadeen ilaa 2 milyana, kadib ay dowladda ula yimaadeen in wax loogu daro, ceel loogu qodo, iyadoo baahidaa jirta ay ogaayeen. Bulshooyinka kale waa bulsho tusaale u noqon karta markaynu eegno isxilqaamkay sameeyeen iyo dadaalka ay sameeyey ay muujiyeen.
Marka waxaan leeyahay in aynu la wadaagno farxadda dadkan markii ceelkan biyaha laga helay. Aad siday iisoo sheegeen dadkii qodayay riigga ee ku jiray wakhtigii, dadku aad iyo aad bay ugu farxeen. Run ahaantii waanaad ka dareemi kartaa sababta ay farxaddaas ku timid. Waxaa kaloonu dadka ka waraysanay wacyiga ay ka haystaan caabuqa COVID-19 ay ka haystaan. Inkastoo uu wanaagsan yahay, laakiin waxaanu dareennay inuu ay jiraan meelo u baahan weli lasii buuxiyo. Waxaanu halkan keennay qalabkii ay ku farxan lahaayeen shaqaaluhu, maadaama shaqa meesha ay ka socoto. Xafiis ahaan waxaanu go'aansanay mashruuc kasta oo xafiisku wado in la geeyo qalabkan falaxalka oonu magaranaysa oo inoo soo sameeyeen oo kasoo iibinay, aan kasoo iibsanay kulliyadda farsamada ee Jigjiga. Marka in bulshadana aanu xabad ku wareejinno, xaggan mashruucana xabad ku wareejinno, si ay qayb uga noqoto ka hortagga caabuqa laftiisa, wacyigelintana kor loogu qaaday. Intii aanu iminka bulshada dhex joognayna xogtii aanu ka haynay xanuunka iyo siday tahay talooyinkay tahay inay qaataan dadku waanu la wadaagnay iyaga laftooda.
Guud ahaan mashruucan daraasaadkiisa qodista ceelka iyo biyogelinta waxaa ku baxay lacag dhan 12 milyan oo bir.